Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa maalmaha kooban ee barakaysanee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Saddex tobnaad baa in badan Qur'aankuna tilmaamay, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna lagu sheegay. Toban waa tobankan aynu ku jirno ee Dilxija ee xajku uu socdo. Tobanna waa tobanka sanadka bilowgiisa ee yacni ashhurulxurum lagu bilaabo oo Muxaram tobankeeda hore ah. Tobanna waa tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Saddexdaba aad baa loo tilmaamay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin maanta waxa aynu ka hadlaynaa tobankan aynu ku jirno ee maanta afar ay inaga tegeen iyo fadliga ay ku leeyihiin islaamka gudihiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruuru laysa jazaauhu ila aljanna. Xajka la aqbalo ee qofka uu ka soo baxo shuruuddiisa iyo arkaantiisa, marka ay qofka u gaadho man istataaca ilayhi sabiila, qofka maalintaasi haysta aan deyn lagu lahayn ee aan deyn ku safrayn ee reerkiisu wax ku filan ay haystaan inta uu soo noqonayo, ee markaasi wixii uu xajka ku tegi lahaana isagu haysta, qofkaasi waa waajibun walaysat bisunna. Inuu xajiyaa waa waajib, waana rukunka shanaad ee runtii islaamku uu tilmaamay ee ka mid ah shanta tiir ee islaamku uu ku taagan yahay. Idan xikmad baa ku jirta xajka, waayo 57 dowladood oo muslimiina, 2 milyaar oo muslimiina, 2 bilyan oo muslimiina, oo dunida 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood ee dunida jira ka wada yimid, oo kii ugu indhaha cadcadaa, kii ugu indhaha madmadoobaa, kii ugu dheeraa, kii ugu gaabnaa, subxaana Allah, kii ugu caddaa, kii ugu madoobaa, kii ugu tima jilicsanaa, kii ugu tima adkaa, kii ugu lacagta badnaa, asxaabulmilyaaraat, iyo kii isagu awooddiisu ay ahayd inuu xajka uun tago ayaa iskugu yimaada fi lxaj. Wa ficlan fiiha cibar. Ummad halkaa iskugu imanaysa ee dunida oo dhan iskaga timid ee wax keliyii ay ka dhaxeeyaan, arrin aada iyo aada u weyn weeye islaamka gudihiisa. Walidaalik waxa weeye laa farqa bayna ghaniyin wa faqiirin, walaa farqa bayna malikin wa ra'iisin wa mar'uusin bihi. Wax faraqoo u dhaxeeyaa ma ay jirto kii magaca weyn lahaa, kii lacagta badan sitay. Nin waliba wuxuu xidhan yahay laba go' oo cadcad, subxaana Allah, oo aan waxba dheerayn labadaa go' ee cadcad ee walaalkii uu sito. Wa ficlan waa miisaadka islaamku uu dheer yahay adyaantii kale iyo diinaha maanta samaawiga markii hore ahaa ee inxiraafka ay ku rideen nimanka maanta dunida hogaaminaya. Waxaa la yaab badan kiniisadahoodii maanta dadkeenii masaakiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee qaxay ayaa maanta ka iibsanaya Yurub iyo Maraykan iyo kuwii wax ismoodayay, subxaana Allah. Waa diintii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo Popeska maanta jira iyo kuwii ka horreeyey, kii walee yimaadaaba in yar uu ku darsado, isagoo doonaya markaasi inuu ku fushado ahdaafta uu leeyahay. Waxay gaadheen inay keenaan mararka qaarkood ninkii la odhan jiray Michael Jackson iyo Bob Marley iyo bal in dhallinyaradu ay yimaadaan kiniisadaha yimaadaan markii ay fashilmeen wixii ay dadka ugu yeedhayaan. Idan waxyaalaha maanta ay colaadda islaamka ugu hayaan waxaa ka mid ah, waxay la yaaban yihiin ummadda intaa leeg ee muslimiinta ah ee dunida oo dhan iskaga imanaysa, wahum yukabbiruun, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynay. Waxyaalaha maanta islaamka ay kula dagaalamayaan waxa weeye, waxay ku fashilmeen markii ay inxiraafiyeen diintii samaawiga ahayd, isla markaa ay diideen inay raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ninka loo yaqaano Suwaymir 1906dii, shirkii ugu ballaadhnaa ee 1884kii ilaa 1906dii lagu qabtay Qaahira, ma doonayno muslimiinta inaanu islaamka ka kaxayno oo ay galaan Christianity-ga, waxaanu doonaynaa inaanu bilaadiin ka dhigno oo Moxamed iyo Cumar iyo Cali iyo Cusmaan oo aanu tukan oo wuxuu doono uu iska yeelo. Xataa waxaanu kala xishoonaynaa inuun inay dhaqan yeeshaan. Qorshe aanu ku shaqaynayna mubashiriinta wax laaliyo waxaa hay-aad mujrimiine jooga ha u qaadanina international NGOs ay yidhaahdaan. Waxa weeye dunida Maraykan iyo Yurub ma jira wax laysa siiyo. Maxaa caqiidadooda ku jirta? Waxaa loo yaqaano give and take. Waxba ma bixina bay yidhaahdeen ilaa wax nagu soo noqonaya. Kartoon marka ay kuu keenaan waa inuu kartoon kale oo condoms ah oo dadka lagu kharibayo oo caruurteenna lagu baabinayo waa inay ku jiraan. Idan nimanka maanta dunida haysta ee loo yaqaano asahyuniya alcaalamiya, mid waa alyahuudiya alcaalamiya oo waa nimankaa Jewska la yidhaahda ee islaamka la dagaalama, midna waa asahyuniya alcaalamiya. Asahyuniya alcaalamiya waxaa ku jira dad islaam sheegta oo ay ka mid yihiin niman muslimiinta u taliya ayaa bayco meel lagaga qaada, oo macnaheedu ay tahay inay islaamka la dagaalamaan isagoo shaarkii islaamka sita. Maxaa ka mid a brotocoolaadkaasi ay qoreen? Maan guulaysan, umana dhowi inaan guulaysto inta ay awoodayaan inay iskugu tagaan xajka kii Eskimoska ka yimid koonayaasha dunida kuwa gaagaaban iyo kii magaratay Australia ka yimid iyo kii qaaradaha dunida oo dhan ka yimid, inta ay halkaa iskugu imanayaan ma aan guulaysan baa ku jira waxyaalaha Yahuuddu ay damacsan tahay iyo nimankaa loo yaqaano asahyuni alcaalamiya. Oday yaroo aan la kulmay oo ka yimid Fariska, yani waa waddamada bariga fog, 90 jir baan ahay, min maalintii aan hano qaaday ilaa maanta dal faqiiraan ka dhashay, lacagtii aan ururinayay baan kusoo xajiyey buu yidhi. Subxaana Allah, 90 jir, maalintii uu hano qaaday reer faqiira ka dhashay. Subxaana Allah, odayaasheenii xajiyi jiray Cadan bay ka wareegi jireen, lug bay halkaa kaga tegeen ilaa xajka, waayo khoori baa jiray markaasi. Subxaana Allah, idan xajku waxa uu leeyahay miisaad badan oo halkeeda insha Allah aynu kaga warrami doono, laakiin waxaynu maanta ka warramaynaa camalka saalixee 10kan cishee xajku uu socdo la sameeyo ayaynu ka warramaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Wariyeen ee Muslim iyo Nisaa'i oo keligii ay ka maqan yihiin. Can ibni Cabbaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ma min ayaami alcamali alsaalixi axabu ila Allahi min hadihi alayaami. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalihi walam yacud bishay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma ay jirto maalmo camal la sameeyo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay maalmahanaa ku jirtaan. Hadihi alayaam waa 10-kaa cisho tageen, saddex inaga tegeen, maantu ay tahay maalintii afaraad. Soonka la soomaa waa ka fadli badan yahay soomamkii kale sunnaha ah. Sadaqada la bixiyaa way ka fadli badan tahay sadaqada la bixiyo wakhtiyada kale. Qur-aanka aada akhridaa wuu ka fadli badan yahay qur-aanka la akhriyo maalmaha kale. Dikriga aada samayso ee Ilaahay dartii aada u dikrido, ee ay ka mid tahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, iyo dikriga kale ballaadhan oo dhan, iyo camal wal oo saalixa oo la qabto oo maanta ka fadli badani ma uu jira, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illahi yaa rasuula Allah? Saxaabadii waxay yidhaahdeen, nebi Allow, jihaadka uu qofku naftiisa bixinayana miyuu ka fadli badan yahay? Qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka uu Ilaahay dartii naftiisa u bixiyana waa ka fadli badan yahay, ilaa rajulun, nin mooyaane, kharaja bimaalihi wa nafsihi, nin adduunkiisii iyo maalkiisii Ilaahay dartii dagaal ugu galay, walam yacud bishay, adduunkiisiina aanu soo noqon oo uu jihaadkii ku baxay, isaguna uu halkaasi ku istishhaado, uu shahaadadii ku helay, kaa mooyaane xata aljihaad ma uu jira, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan yacni waxa weeye maalmahani waa maalmo kooban oo ka mida maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mida camalada waaweyn? Inaad waalidka u samafasho. Ya waalidka maanta aada og tahay bacaha sita Hargeysa gudihiisa, subxaana Allah, inan dhallinyara oo xooga oo hooyadii ay jaamacad daasad tamaandhaa kaga soo saartay, subxaana Allah, ayaa markii ay da-daad og tahay gaadhsiisay, qof aanay maalin hor tagteen oo aanay ka hor oydeen oo aanay waxba weydiiseen oo intii ay korinaysay aan shilin ku darsan, ayaa inan intuu iska tahriibo ayuu ku kalifaya intay bac qaadatay inay ka hor oydo, walciyaadu billaah. Atadaruuna min akbari alkabaa'ir? Miyaa garanaysaan dembiyada kuwa ugu waaweyn? Ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cuquuqu lwaalidayn, inaad waalidka ka nixiso, abbaha iyo hooyada, waa min akbari alkabaa'ir. Waa 53-ka kabiiro 10-ka ugu horeeya ayay ka mid tahay waalidka oo laga nixiyo ama la dhibo, walciyaadu billaah. War waalidka ha la ilaalin, waalidkii nagu soo tabcay. Janno haddaad doonayso maanta inaad madaxa ka dhunkato, ninkii hooyo leh ama aabba leh inuu aroortii madaxa ka dhunkado, marka uu soo gelayana madaxa uu ka dhunkado, jannadu taa weeyi. Waana waxyaalaha ugu waaweyn ee jannada lagu gelayo ee dalkani maanta ku rogmaday, subxaana Allah. Meeshaan aynu ku kornay da-daa aanu nahay, iyadoo Hargeyso oo dhani ay wada sandaqada tahay, afar shan guri ayaa guryaha cadcad la odhan jiray. Waxaa lagu koray Hargeysa iyadoo adeer garow keliya oo shaah bigaysa lagu daray reeraha ugu wanaagsanay ay Hargeysa ku cunaan baa lagu koray, subxaana Allah. Waxaa lagu koray iyadoo boarding la tago 210 shilin la bixiyo, subxaana Allah, oo waxa lagu cunaa ay tahay xabad roodhiya oo asbarooga leeg iyo adeer waxa weeye shaah bigaysa ayaa adeer jaamacado lagaga soo baxay, dadka dalkan wax ka dhigay ee wax ka noqday, subxaana Allah. Inaan maanta dharkiisii diyaar yahay oo hooyadii shaqaynayso oo qaarkood ay dhulka masaxaan, subxaana Allah, si ay jaamacad uga soo saarto, wax uu barto, qaarkood waddooyinka aada aragtay tamaandhada ay ku hayaan Oo weliba bas laga bixiyo marka uu iskuulka tegayo, oo marka uu jaamacad tegayo iskuul laga bixiyo, ayaa waxa uu ku hamiyaya inuu yidhaahdo waan tahriibaya, oo islaantaasi ay dadka gudahooda dawarsato. Walciyaadu billaahi. Wa haadihi min alaafaat, taasina waa aafaadka waaweyn ee ka mida min cuquuqi alwaalideyn ee maanta dalka ka jira weeye. Subxaana Allah. Ninka loo yaqaano Uways Alqarani, oo in badan aynu tilmaannay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa iman doona nin la yidhaah Uways Alqarani min Alyaman, min Muraad, min Qaran, idaa jaa'akum falyastakfir lakum. Ninkaasi marka uu idiin yimaado, saxaabada ay ku dhega oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ku dhaha, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab maalin walba dhinaca Yaman buu salaada subax kadib istaagi jiray. War safar Yaman ma ka yimid? Maya, waa iska noqon jiray. Marka la yidhaahdo wuu ka yimid buu safarkaasi u tegi jiray. War ninka la yidhaha Aweys maydinku jira? Qaaluu laa, waa iskaga tegi jiray. Maalintii dambe ayaa loo sheegay inuu Aweys ku jiro. Waa inan yaroo wakhtigaasi qoladii la socotay ay yidhaahdeen adigu safarka sii ilaali, oo aan agtooda waxba ka ahayn markaasi. Subxaana Allah. Wuxuu uhi war ninkaasaan u socdaa, ii geeya. Uways Alqarni buu ugu tegey oo xoolihii u ilaalinaya, yaagaba ka furfuraya. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu aad buu u mucaanaqayey, aad buu ugu dhegay. Anta min Muraad min Qaran miyaa tahay? Reer Muraad, reer Qaran miyaad kasii tahay? Haa. Wa kaana lahu barasun faburi'a bihi ilaa mawdica dirhamin. Rasuulku wuxuu uhi ninkaa waxaad ku garan doontaa baras buu lahaa, samafalkii uu hooyadii u samafalayay baa Ilaahay ka biiyey, in shilin leegoo keliya ayaa ku hadhay. Wuxuu uhi waxaad i tustaa meesha aada caddaanka ku leedahay. Waaba shilinkii bay leegtay. Subxaana Allah. Waar Ilaahay noo dembi dhaaf weydii buu yidhi. Subxaana Allah. Ninkaa taabiciga ah ee laga warramay fadliga uu leeyahay maxay noqotay? Subxaana Allah. Wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Hooye uu u samafalo ayuu ninkaasi fadliga intaa le ku yeeshay. Baaraka allahu fiikum. War camalka saalixa ee ugu weyn, war tarhiibka, war hooyooyinka ha dhimina. Subxaana Allah. Dunida niman baa u fikiray oo adeer ay u shidan tahay. Maanta Germany waa dalalka marka la eego dakhliga qofka bini aadamka ah ee soo galaa, marka sanadkii loo eego, wadamada ugu dhaqaalaha sarreeya xagga qofka dakhligiisa weeye Germany. Germany maxaa u weheliya? Waa dalka ugu badan ee sameeyey meelal dadka asaasaqay lagu ururiyo. Subxaana Allah. Germany 2 sannadood ka hor waxay soo saareen haddaynaan helin 250,000 oo qof oo xooga, Germany nolosheedii oo dhan way istaagaysaa. Subxaana Allah. Waxa ay la dagaalamayaan leeyihiin dadyaanay noo soo gelin, haddana iyagaa u baahan oo si dadban. Weliba waxaa loo baahanya dadka muslimiinta ah. Waxaa la yaab badan nin aanu classmates ahaan jirnay oo ii sheegay maalintii aan Canada iska dhiibayay buu yidhi, inan baan watay buu yidhi, da-diisu ay 2 jir tahay buu yidhi. Subxaana Allah. Markaasaa ay yidhahdeen waanu ku soo dhaweynayna, waa intii dadka yari ay gelayeen Yurub iyo Maraykan iyo Canada, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa buu yidhi, adiga kuuma baahnin, kan iminka aada waddo ee weli soconaya ee af Soomaaligii garanaya ee diintii garanaya, isagana uma baahnin. Ka saddexaad ee halkan ku dhasha weeye adeerkaanu u soconnaa ee aanu anagu leenahay, ujeeddadaanu ka leenahay qaxootiga inaanu aqbalnaana intaa weyn. Almuhim, war waalidka ha loo samafalo maanta. War dhallinyarada waxaanu kula waaninaynaa dalkan National Servicekii waxaan joogay Faarax Omar, sagaal form 3 baa joogay meeshaas, 180 inan oo inanka ugu weyni uu yahay 17 jir baa maalin keliya tallaabay. Waxaan uga jeedaa dalkan 16 jir baa xoreeyay adeer, ku luga beelay, ku gacmo beelay, ku dhega beelay. Maanta oo wax walba isa saaran yihiin, subxaana Allah, Oo dhib ina haysataa aanay jirin inaad tahriibto, gaalo aada isu dhiibto, waxa ka socda tahriibka iyo mashaakilka jira aada og tahay, waa arrin aada u layaab badan. Waxaa ka sii layaab badan kuwa maamulka haya ee kuwa caruurta tahriibiya Hargeysa joogaan, ee shanta degmee Hargeysa dadka wax tahriibiya la yaqaano, iyo lacagtooda lagu shubo, iyo saacadaha ay caruurta kaxeeyaan, iyo lixda gobol ee Somaliland ay leedahay xataa centeriskooda, magacyadooda, telefoonadooda la yaqaano, walciyaadu billah. Kuwaasi le mas-uuliyad baanu dalkan ka nahay ayaa iyaguna kasii la yaab badan. Almuhim, waxay la gashay waar camalka saalixee maanta aynu doonaynaa waxa weeye war waalidka ha loo samafalo. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, Dabaraani iyo Albani uu yidhi waa xasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanahu walaa axaba ila Allahi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Ma ay jirto maalmo ay ka weyn tahay Ilaahay agtiisa oo looga kalgacayl badan yahay camalka la sameeyo maalmahan, ayaa xadiiskaa kale uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faaksiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Marka waxaa barisaan laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar iyo alxamdu lilah badiya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan saxaabadu xataa kuwa aan markaasi xajka tegini, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar ayaa suuqa gudihiisa iyo meheradaha gudihiisa iyo masaajidada gudaheeda ay ka badinayeen. Waxa xusid mudan, waxay nagu soo socota Ciidul Adxiya. Maalmahan camalka ugu adag ee ugu fadliga badan leh ee iyadana aynu qabanaynaa waxa weeye in la dhuundhawo, qofku hadduu kari karo, neefkii udxiyada. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid qala, sida culimmadu ay tilmaameen, axaadiis saxiixiina ay tilmaamayso, kabshayni aqranayni dabaxahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biyadihi wasamaa wakabar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida imaamu Albukhaari uu wariyey, wuxuu yidhi laba wan oo geesahoodii leh ayuu gacantiisa ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa intuu yidhi bismi illaahi wallaahu akbar ayuu gacantiisa ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofku maalintaa wuxuu haysto ee caruurtiisu ay cunaysiiyo inta nafaqadiisu ay ku waajibtay, hadduu neef dheer yahay waa inuu udxiyo sameeyo weeyi. Wa hiya sunnatun mu'akada, waana sunno la adkeeyey, waana waxa aynu qaban karno 10kan cisho ee camalka khayrka badan leh uu socdo. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay dartii u tuko baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi. Ilaahay dartiina wax u qal ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray, iyadoo calaa siiqati alamri mu'miniintana sidaa la faray bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay leeyihiin marka aada neefka qalayso, qofkaasi waa inuu qaangaadhay, qofkaasi waxa weeye waa inaanu markaasi caqligiisu uu dhammaystiran yahay, waana inuu yahay qof muslima, qof muslima baaliqa caaliqa, yacni caaqila. Marka meesha waxaa ka baxaysa qofkii aan qaangaadhin kuma ay waajibin isaga, yacni sunno la furay maaha. Sidoo kale qofkii markaasi xanuunsanaya ee, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, aanu caqligiisu dhammaystirnayn, isagana kuma ay waajibin. Laakiin waxay ku waajibtay qofkaasi muslimka ah ee caaqilka ah ee baaliqa ah, isaga iyo inta uu ka mas-uul yahay, haddii maalintaasi wax dheer inta ay cunayaan neef jarayo, subxaana Allah, waa sunno la adkeeyey in ay qalaan, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa la qali karaa muxuu ahaayey geelii, waxaa la qali karaa muxuu ahaayey lo-dii, waxaa la qali karaa adhigii oo u qaybsan Waxa weeye riyihii iyo idihii u qaybsan. Culimmadu waxa ay yidhaahdeen marka uu qofku geela qalayo waa inuu 5 sannadood yahay. Marka uu doonayo lo-da inuu qalana waa inuu 2 sannadood dhammaystirtay. Marka uu doonayo inuu qalo idaha waa 6 bilood laga bilaabo ilaa sanad inuu dhammaystirto, inkastoo culimmada qaarkood ay leeyihiin waa inuu sanad dhammaystirta. Haddaad riyaha qalayso iyadoo waa shardi inaanu sanad ka yaraanin, sida ay culimmadu tilmaameen. Idan qofku marka uu neefkaasi qalo waa maxay sababtu? Islaamku wuxuu la dagaalamay faqriga iyo gaajada, sidaynu ognahay. Idan islaamku wuxuu soo qadimay nidaam dadka muslimiinta ay isku xidhan yihiin oo qof gaajoonaya aanu jirin. Oo ficlan xadasad hadday jirtana waa haddii amiirku gaajoonayo weeye. Laakiin islaamku aafadu way dhacdaa, subxaana Allah, laakiin ma jirto iyadoo barwaaqo lagu jiro in noloshu ay dabaqaad leedahay sida maanta waddamada muslimiinta ka jira. Leanna Cumar bin Khadaab maalintii uu soo baxay oo arkay ninka ka dawarsanaya masaajidkii guriga Cabdiraxmaan bin Cawf, Aslam buu ku yidhi: idhab ilaa hada arajul waqul lahu ajib amiira almu'miniin. War muxuu ahaa ninkaa dadka wax weydiisanaya? Wuu la yaabay Cumar bin Khadaab. Dabeetna ninkii baa loo yeedhay, su-aashii baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: anigu ma ihi nin muslima yaa amiira almu'miniin. Oo adeer haddaa maxaa tahay? Wuxuu yidhi: nin yahuudiya oo muslimiinta ku dhex nool baan ahay. Oo miyaanad bixin wareegga sanadkii muslimiinta aanad heshiis kula jirinoo cashuurta kugu waajibtay aanad bixin? Sanadkii 3 dirham baa laga qaadi jiray, ilan isagii baa la ilaalinaya nabadgelyadiisa hantidiisa. Waa maxay 3 dirham? Waa $0.7 wey, dollar 0.7. Macnaheedu waxa wey waa dollar in ka yar weeyi lacagta wakhtigaas sanadka oo dhan qofka lagu ilaalin jiray maalkiisa, hantidiisa, wixiisa oo dhan. Cumar binu Khadaab wuu yaabay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi: bal inakeen. Gurigiisii buu geeyey. Gabadhiibuu ku yidhi: maxaad haysaa? Timir yar baa loo soo dhigay, subxaana Allah. Markaa timirtii wuu yaabay ninkii. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa maxay dee waxaan meeshaad ku haysaa? Guriga Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Cismaan binu Cafaan iyo dee raggaa Ilaahay waxu dhiibee maalin walba hilibka lagu kariyo guryahooda ee ka mid ah tujaartii saxaabada ayaan dee tagaa, waxbaa laygu ridaa buu yidhi. Kaasuu yidhi: war tanaan anigu cunaa, anigu muslimiinta o dhan baan mas-uul ka ahay. Waxaan doonaya ka ugu faqiirsan wuxuu cunay inaan cuno eh, waxaan ku geyn doonaa guriga martidee, horta tan iskaga sii meelga. Timirtii buu la cunay, way israaceen. Wuxuu tegey guriga martida ayuu tegey Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: waar ninkan bal raashin soo sii, hilibow maxay, subxaana Allah, wixii dee qof u baahnaayoo dhan baa la siiyey. Markuu qadeeyuu dhargay buu yidhi: nakeen. Wuxuu geeyey baytulmaalkii muslimiinta, waa bangiga muslimiinta. Hortiisa waxaa ku taalla lawxad xuquuqda qofka muslimkii leeyahay. Waxaa ku jira bandi article odhanaya qof waloo muslima oo baahan oo xanuunsanaya ama dhibaato kale ay haysato oo aan shaqaysan karin, waxaa ku waajiba bangiga muslimiinta inuu kafaalo qaado qofkaas. Cumar binu Khadaab waxna waa qori jiray, waxna waa akhriyi jiray. Idhiib buu yidhi qalankii. Wa min gayri almuslimiina min ahli dimmati kadalik. Qofka aan muslim ahayn ee muslimiinta ku dhex nool ee nabadgelye kula nool ee heshiis kula jira, isaguna waa sida muslimka oo kale. Maalintaa laga bilaabo qofkii kale ee muslimiinta ku dhex noolaan sidaasaa loogu qoray. Maxaa la joojiyey? In la arko qof dadka wax weydiisanaya. Arrin la cidhib tiray bay ahayd oo aan suurtagal ahayn. Subxaana Allah, dadku geel iyo lo iyo adhi ay haystaan waxaan ahaynoo meeshaa yaallima jiro. Saxraa desata. Wuxuu la yaabay amiirkii mu'miniinta ninkaa yahuudigii yihi gurigiisii wixii yaallay. Haddana dhaqaalihii islaamku uu sameeyey iyo nidaamu takaaful fi lislaam waxay gaadhay in qof walba halkiisa lagu daryeelo. Marka wadamada gaadhay Scandinavianka ka mida, xataa qaarkood sakawaat baa loo yaqaanaa systemka ay isticmaalaan. Macnaheedu waxa weeye, innaga bal maanta eeg waddamadaynu soo galnay, waad ogeyd, nin walba isagoo haana baynu soo galnay, nin shilin haystay ma jirto.
25 sannadood, subxaana Allah, in dad ay ku xisaabtamaan 100 milyan baan haystaa, 300 milyan baan haystaa, afar, xataa proportionally dalkeenna marka la qiyaaso waa la garanaya waxaa la soo saaraya qofku sanadkii inta uu heli karo. Dalka gebigiisaba been baynu isu sheegaynaayo, waxaa ka socda money laundry, waa lacagta dadban ee aan xalaasha ahayn ee dadka soo gasha, subxaana Allah. Idan taasi waa ta keenaysa maanta lacagta inay cid ku ururto, dhulka inay cid ku ururaan, siyaasaddii iyo taladii dalku inay cid ku ururto. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha keena dadku in ay burburaan marka ay dabaqaad samaysmaan. Laakiin waxaan uga jeedaa udxiyada waxyaalaha loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah 10-kaa cisho qof waloo muslimi waa inuu hilib isla dhaco, subxaana Allah. Ilaa waxaa la yidhi qof walba oo maalintaa quudkiisa wax ka badan helaya oo neef helaya, neefkaa qolo. Macnaheedu waxa weeye saddex baana loo qaybinayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meel waxa weeye adigiyo caruurtaada iyo ehelkaagii intii aad dee kula joogtay guriga ayaa leh, qaybna jaarkaa leh buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaybna dadka muslimiinta ee kalee baahan ayaa leh. Macnaheedu waxa weeye jaarkii iyo ehelkii iyo magaalada oo dhan maalintaasi meel waloo muslimiina ay degan yihiin guri walba hilib baa laga cunaya. Marka sidaa loo raaco nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Udxiyada la qalayo shardigeedu waxa weeye inaanu noqon neef ceeb leh. Ceeb waxaa looga jeedaa ceeb aan neefka loo qaadanayn, inaad xeradii intaad soo dhex gasho, subxaana Allah. Ilaa waxaa jira xooluhu waa sideenna oo kale, neef baa jira xagga maskaxda ka xanuunsanaya oo wareego oo waxna aan cunin, subxaana Allah. Neef baa jira yacni waxa weeye qaybi ay bakhtiday baa jira. Neef baa jira labadii indhoodba beelay baa jira. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi neefka aa bixinaysaan hadday ceebi jirto waa ceebaan waxba lahayn. Lagama hadlayo dadkan waa kuwan xoolaha qaarkood dad baa ku calaamadsada inay neefka dhegta jeexaan oo kale. Ceebaha yaryar ma aha, laakiin waa ceebta rabbaanigaa ee neefka ku dhacday ee tilmaamaysa neefkaasi inaanu udxiyada gelayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka waa ka digay neefkaasi nooc kasta oo uu yahay ceebtiisu, ee inta uu qofku ka soo saaro xoolihiisa uu ka dhigay udxiyada, ama marka uu soo iibinayo aada u soo iibinayso neefkaasi dee siilidda layska keenay ee qiimihiisu uu jaban yahay ee ceebta weyn leh, waa la diido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi iska ilaaliya. Wakhtiga la gowracayo waa marka laga soo baxo salaada, wakhtiga ugu fadliga badan leh. Waxa uu qofku haystaa salaada markaa laga baxo waa salaada udxiyada, waynu dedejinaynaa. Ta kale waxaa la dedejiyaa ilaa 11-kiiyo barhka way joogtaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada salaadood, laakiin 7da ilaa 7diyo barhka in la tukado inanka wakhtigeenna ayay ku wanaagsan tahay si dadku markaaba ay u geeraan oo ay u gowracaan. Waxaa sunno ah inuu qofku gowraco. Haddaanad gowrici karayna inaad dul taagnaato ayaa sunno ah, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maalintaa ka gaadhsiin weydo, saddexda cishee ku xiga waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq, maalmaha dhuundhowgaa la yidhaahda ee ka dambeeya maalintaasi udxiyada la samaynayo ee ciidda. Saddexdaa cishaba way taagan tahay oo qofka way ka gudaysaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, salaada marka laga soo baxo inaad neefka maalintaa maalinta ka horeysa sii diyaarsato, marka salaada laga soo baxana aada gurigaaga tagto, adigu aad tidhaahday qabto inta aada rogto sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bismillah wallaahu akbar aad tidhaahdo. Haddii aanad karayna qofka gowracaya aada ag taagnaato ayaa sunnuhu uu ku jira. Baaraka allahu fiikum. Waxaa laga yaabaa in subxaana Allah dadka qaarkood udxiyada maanta masalan dadka jeelasha ku jira, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qofka awoodaya masalan 10 neef inuu bixiyo ama 5 neef uu bixiyo, dadka xarumaha masalan yacni waxa weeye dadka waalani ay ku jiraan, Ee runtii aanay cidina daryeelayn, subxaana Allah, kuwan dee dhakhtarka weyn ku jira waa meelaha ugu muhiimsan. Xarumaha runtii agoomaha ee agoonta lagu hayo, ee subxaana Allah agoonta aan lacagta laga qaadin, meelahaasi waa meelaha ugu muhiimsan ee qofku marka uu jaarka iyo naftiisa iyo inta ku dhow uu ka tago, hadduu awoodi karayo uu geeyo. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo. Waayo qofkani waa qof muslim oo dadka jaarka ah ka mid a, qof xanuunsanaya ayaa ay doonaysaa in loogu duceeyo. Qofka muslimkaa ee jilicsan ee runtii maskaxda ka dhiman, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareen Ilaahay ha siiyo. Ilaah waxaanu nahay addoommo jilicsan, Ilaahay dartii baanu halkan u joognaa. Saacaddan waa saacatulijaaba sidaad tilmaantay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahw caafimaad sii, Ilaahw caafimaad sareen sii. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.